Guryahooda hoosta ka xidhaan marka xafiiskii isaga ahaa laga hoosooyayo. Waxay yidhaahdeen labada qodobba waan idiin faahfaahinayaa iyo sida aanay u suuro gelaynin. Waxay yidhaahdeen plan B-gu waa maxay? Waxay yidhaahdeen madaxweynuhu sharci jebin badan buu ku jiraa, waa inaynu baadhnaa sidaynu innaga iyo ururka ka ah isku aragti uga noqon lahayn taa beddelkeeda ee aynu madaxweynahaba mooshin uga keeni lahayn, si aanu muddo kordhinna u helin oo madaxweyne mooshin laga keenay oo xaaladdiisa qarriban tahay oo xilkiisiiba laysku haystaa muddo kordhin ma helo ayay cuskanayaan. Si aanu muddo kordhinna u helin, camaalaqu u taagnaado barya kadibna looga takhalluso, sidee waa inaynu keennaa mooshin madaxweynaha lagaga takhallusayo meesha. Labada qodobay sitaan horta waa labadaa: inay doorasho isa saara baarlamaankii marsadaan hadday u suuro gashay ay cod dheeriya helaan, iyo inay hadday taa waayaan oo madaxweynihii soo celiyo hadday xitaa dheeraad u helaan ama ay baarlamaankiiba ka waayaan, ay taa ka tanaasulaan, baadhaan wax la yidhaahdo mooshin madaxweynuhu sharci jebin oo kiisas la uruuriyo oo la yidhaahdo waa kan tacaddi dad buu laayay, sharci jebin mudaharaadka iyo waxaasuu dee dadkii mudaharaadaya ciidan lagu dalbaday, dabeedna la yidhaahdo waa in madaxweynaha mooshin laga keenaa inta dembiyadaa la ururiyo, dembiye la sameeyo, la buunbuuniyo, la naaxiyo. Waayahay, halkaa hadday xaaladi marayso, war share-ta haylaawin iyo like-ta, war follow-da, war idaacadda kala kiciya, bar idaacaddu see ummad u hesho. Waayo warar bisil saanu idinku doonaynay baanu xeeqna, indhihiina libdheer koolna indhii naga tuura saanu isu lahayn war bisil ummaddaadan u doon kugu xidhane rakaabka ku mooday. Haddaba labadan arrimood ma u suuro gelayaan nimankan yaga ah ee riyooday ee ciyaalka iyo dumarku dhagaha ka raaceen ee khiyaaliga ugu sheekeeyeen waa taageerayaashoodii? War soo dhowaada. Anigu waxaan taaganahay maya. Oo maxaanu yidhi maya? Horta xusbiyadii mucaaradku labaduba hadday isu tagaan, Ilaahaygu og maalinkaa maanta ah, sheeko waliba horta baarlamaankay maraysaa. Sheekaday sidaanna dhammaanteed waa sheeko baarlamaan la qabanayo. Aad baad u mahadsantahay walaal Cabdishide. 200 oo guruub baan dhegay. Geesi geesi dhalay waa ta, waa kuwa rakaabkaan doonaya, ha iga fogaanin. Waayo meheradda waad ka xigtaa ummadda kale. Maxaanu idhi sheekadii mar hadday labadii arrimoodba baarlamaanka marayaan, maxaanu idhi nimankaasi biitaaye heli maayaan? Waxaanu idhi baarlamaankii taabacsanaa xusbiyada mucaaradka xaaladdu halkay marayso way arkeen. Waxay dhammaantood ka qayb gelayaan oo la socdaan ragga ururada furtay iyo xafladahan socda. In maanta dareerta iyo in shalay baxdo oo aamusan iyo in berri dareerta bay noqonayaan oo mucaaradka ka baxdo, muxaafidka gasha xusbiyada cusub ee hadda la abaabulayay, ragga dhiigga cusub wata, Ataash le, Gaboose le, Maxamuud Xaashile, Cahilaacoo soo socda leh, ay ugu horreeyaan iyo Horseed leh ayay gelayaan. Waayahay, nimanka sanad bay ku jireen. Markay xusbigan ka soo baxayeen qarash baa laga qaaday. Qarashkiisiina ninkan xildhibaanka wuu isku fangareeyey, wuu ku soo baxay. Markii xusbigu diiwaan gelinayeyna qarash baa laga qaatay. Xusbigu markaa isaga ma laha ninkan baarlamaanka ah ama xildhibaanka ah, sanadna wuu ka mid ahaa. In doorana waa la werwareejiyo, de marba meel lagaga hawle lagu fushaday, kolley wax lagu fushadayba. Markaa xusbiyada mucaaradkahay xildhibaanadan iyagu ma laha, manay soo iibsan.
Sanadna way ka mid ahaayeenoo maanta xilligay digaroganayeen baa soo ayaa taagan. Ee nimankani digaroganayeen xildhibaanada ahi, qaybi maantay baxday oo Kaah gashay, qaybi shalay iyo maantay baxdo, iyana waa beri gasho, way aaminsan yihiin. Qayb kale way soo socotaa, Horseed iyo Hillaac bay u digaroganayaan. Maxay ogaadeen xildhibaanadan ay doonayeen inay mooshinna keenaan? Inaanay Waddani iyo UCID wax alla wax nafoo ku heegani inaanay jirin, ay dhuunyeedhiska ugu dambeeyey ku jiraan bay ogaadeen. Ninkan xildhibaankayna waa siyaasi kaa horreeya, waayo waa siyaasi, waa sharci dejin, waa nin la socda siyaasadda. Malaagolaadii malaa baarlamanka carruur bay u haystaan, iyo dumarkan iyo carruurta taageere qurba joogta ee boqol boqolka usoo ururiya ayay u haystaan. Wax isaga dhexidhnaanayo, iska sii dul fadhiyayo, iyadoo hareeraha laga yaacay oo intaasoo xusbi la furay, oo inay wasiirra doonayaan ma oga, inay xilal waxaan baarlamankan ka sarreeya doonayaan ma oga, inay mid waliba digarroganayo ma oga, inay mashaariico xusbiyada cusub ka rabaan ma oga, wixii soo baxaya inay dana meesha u yimaadeen ma oga. Hadday doonaan u khaasa, waxay u haystaan inay u xaraysnaanayaan una xidhnaanayaan, nin midna Waddani iska sii ahaanayo, midna UCID iska sii ahaanayo. Horta nimankani iskama warhayaan. Baarlamaankii markay sidaa uga dareereen, intii badneed maanta Kaah gashay, inna waa beri gashay, inna berri dareeri doonto, inta soo socotaana Horseed iyo Hillaacoo shirarkoodu soo socdaan geli doonaan. Horta waxaan idiin sheegaya, waxaan idinku yidhi markii u horreysay, uma suuro gelayso wax alle wax mooshin oo ay baarlamaan marinayaan. Sababtoo ah maxay baarlamaanba la tagaan? Mayagaa cidba haya? Waa ina Calidhurwaaya, ina Ciree, mayagaa baarlamaanba haya? Haddii caawada aynu u badinno nimankaasi baarlamaanka ay hayaan habeenkaa caawa ah, dee Cabdalle, maxay walaal u shaqo tegi waayeen? Xildhibaanka Garxajis adaa reer ii soo qoray, waad mahadsantee, oo wixiiba waa iska beelaysantahe, ma sidee iyagu u wadaani? Dee miyuu ka baxay? Reer iyo carruur buu ka yimi oo danuu lahaa, qarash baa ka baxay. Markay diiwaan gelinayeen qarash bay ka qaateen, dadkii boobaya qayilaya xafiisyadu qarash bay ka cuneen, dayntii horuu doorashada ku galay baa lagu leeyahy. Cirana dee ma yaqaane, waa kolbadani baa tiinun buu la hortaagan yahay, iyo Waddani baa ka soo baxday. Waddani miyuu i dhalay aniga? Ucudse miyay dhasha? Kulmiya miyuu i dhala? Waan ka diga roganaya, intaan ka hagalaan berri ka baxayaa, Hillaac gelaya, haddana waan ka baxayaa, waa beri baan tegayaa saa dambe. Halkaan dantayda ka helaya, mashaariicdayda wixii saxiixaysa, wasiiriga dhigaysa, arrimaha dibadda ii magacaabayse, i wadwadaysa, agaasimo dhiijiyo dhaqaalayaallay geynaya baan raacaya. Nimankii horta mucaaradka ah, haddaan habeenkaa caawa u badiyo xildhibaanada isleeyihiin mooshingeeya, xildhibaanaa idin joogay. Horta haddaan caawa u badiyo, caawa haddaan u badiyo habeenkaa caawa ah, 18 xildhibaan gacantooda kuma jirto labada xusbiba. 18 baarlamaani horta gacantooda kuma jirto, balaayo waatay ka qaadaan. Wax alla wixii reeraha kale ka soo baxay iyo weliba ciidagali waxay galeen xusbiyada kale. Meeshii 18 nin ama ilaa 16 nin oo Habaryoonisa baa sii taagan, haddaanay ka yarayn, Ilaahigu og. Waayo labadii oday waxa la arkay inaanay dhinacnaba u socon. In ninkii odayga ahaa ee casaaye reer Fiinlaana ina Cirana Xirsi jiidayo, aanu meel laba u wadin, oo saasunu jiidayo, meel u wada aanaad garanayn. Faysalle 21 sano ummadda soo hortaagnaa, dictatorka nin ka dictatorsanina aanu Somalilandba jooginoo Ilaahay ummaddiisu u ducaynaysa. Faysal cidda dadka ka hor dhaqaajisa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Muuse Biixi Cabdi anigu ducaan ugu darayaa oo taraawiix sunnayaal baan u tukanayaa hadduu ninkaa dadka ka hor dhaqaajiyo 21-ka sano. Walaalayaal, insha Allahu tacaala, ree hebel faqash baya, walaalayaal, kuwaasi dalka male, walaalayaal, heblaayo hebelow, adigu malihid, waad guuraysaa, annagaa halkan degna. Aan munaafaqad iyo edeb darro iyo gunnimo iyo reer hebel halkan male iyo dadkii Somaliland wada lahaa oo la qaybinayo waxaan ahayn. Ninkaasi 21-ka ilama hortaagniyo. TV-gan 3 casho ku arkana, Ilaahigu og, 3 bilood oo dambe ma daawado. Waayo waxba igu haddii ninkan uu shaqaynayaaba dictatorka ee Siyaad Barrehan dadka hortaagan ee shilinkii iyo cashuurtii kaga laastay hal xusbi, wuxuu xusbi ku sheegayo dadku sito. Waraan ku socda sheekadaydii, war bahalka ma sheeri garayse, ha iga degdegina, waan idiin soo socdaa. Waa yahay, Taasi markay xildhibaanadii noqotay ee ay kala gurmeen ee ay cidlo sii taagtaagan yihiin ee aanay xildhibaanaba hayn, ee raggii xildhibaanada ahaa ee dhallinyarada ahaa ee bislaaya hadda yimi, ee nin weliba qarashka lagaga furtay xisbiga markuu isdiiwaan gelinayay, ummaddii uu ololeynaya, dhulkii u ololeynaya, lacagta ka qaatee, deyntiiba lagu leeyahay, la yidhi Waddani baad iska sii ahaanaysaa, noo taagnaanaysaa, aanu qandaraasyadan iyo waxaan la kala iibsanayo howlahan hoosee socda aan loo oggolayna, la rabo inuu sii liqdaarnaado. Dee adeer waa la danaysta. Waaya, halkaa horta xildhibaanadoodii way kala dareereenoo boqol intay la yimaadeen golaha markii hore afar meelood meel baa sii joogta habeenkaa caawa ah, oo iyaduna caawiyo habeen dambe tashanaysa haddii dhaqaale bilaabmo, haddii risiqba la arko wax bilaabmaan, dhaqdhaqaaq oo dhaqdhaqaaqayaa bilaabma had iyo gooroo dhaqaalaa bilaabma. Inagu dadkeena shacabka masaakiintahi aynaan la socon ama aad dareenkiisa in badan maqashaan. Waaya, anigoo Ciro in adeerkaaya oo haddaan doono Muuse Cabdalleba kula ah, carruur iyo reer baan ka imi oo danaan leeyahayoo dayn baa laygu leeyahay badan, waxna igamaad bixin, adigana xirsaa ku jiidaya, qalbiga kaa qabsaday, tale badan iga dhegaysan maysid, waan shaqo tegayaa mooye, ka iyo Hilaac baan gelayaa iyo Kulmiye. Horta nimankii halkaa baarlamaan ma hayaan. Qodobka labaadna aan idiin sheegay, aanay ku helaynin, aanay waxbaba ku helayn macal baarlamaan ay la tagaan, ay laakiin carruur iyo dumar meelo joogjooga been ku maaweelinayaan iyo kaadibnimo. Maxamuud Xaashi Cabdi ayay ku xisaabtamayaan xildhibaanada faraha badan ee uu hayo oo ay aaminsan yihiin Maxamuud Xaashi Cabdi baa idin taageeri doona, idinla taageeraya doorasho isa saara. Haddii taa la waayana idinla taageeraya in madaxweynaha mooshin laga keeno. Horta waa mare, Maxamuud taageeri maayo in doorasho isa saara golaaba la geeyo, sababtoo ah dee madax ururka wuxuu u furtay inuu madaxtooye u tartamo, madaxtooyo inuu u tartamo ayuu horta u furtay. Ha u furtee, wuxuu doonayaa ururkiisii oo uu dhistay oo gaamuray oo Muusena muddo kordhiniyo wax loo sameeyey, isagoo u diyaara inuu doorasho madaxtooye galo. Laakiin isagoo hadda abaabulay ayaan kaagii 10-ka sano soo jiray dhaqaale uruursanayey ee diyaarka ahaa doorasho madaxtooye ila gal kula geli maaye, waa inaan 3 sano xusbigayga giijiyaa oo warsheellaa u giijiyaa, aan dhaqaale ahaan iyo dad ahaan iyo ummad ahaan iyo taageer ahaanba u noolaadaa haddaan ka ahay ama Hillaac ahay ama Waaberi ahay. Horta Maxamuud iyo ururka Kaah ma oggola doorasho isa saara, mana taageeri doonaan xildhibaano ka soo jeeda ururka iyo wixii ku ogog leh. Taa ku heli maayaan, balaayana waatay ka qaadaan. Iyaguna 16 xildhibaan bay wataan oo habeenkaa caawa ama 18 baan ku ogay haddaan u badiyo. Mid kalena ku heli maayaan. Waxay leeyihiin madaxweynaha mooshin ha laga keeno, dembiye ha la sameeyo, waxa la oogo, waxa la karkariyo, waraaqo wala la sameeyo, ha lagu soo oogo sharci jebin madaxweynaha, hana laga tuuro xilka. Uma suuro gelayso. Uma suuro gelayso. Hal mid bay ku suuro gelaysaa, hal mid ayay ku suuro gelaysaa, taasina dhici mayso, xukuumadduba way iska ilaalinaysaa. Maxamuud Xaashi Cabdi oo ururkiisa ka hala farageliyo oo dowladdu ka dhammaan weydo oo cidhiidhi iyo balagshar soo fuulo xagga dowladda ka socda ama wasiirada la qabiilka ah Maxamuud oo balagshar kaga yimaado xagga dowladda, ayaa Maxamuud dhinacan ka soo wareegi karaa, dabeedna mooshiinadan iyo howlahan iyo kiisaskan iman karaa. Haddii kale wuxuu taagan yahay ururka Kaah iyo taageerayaashiisu, maxaa annaga mooshinkayna Biixi nagu wata? Ururadii buu noo furo, waa nuu mahadnaqaynaa. Hadduu dhex ka ahaanayo ururadan, maxaa mooshinkiisa iyo dembiyadiisa naga galay? Nin waliba dee intaasoo madaxweynaha soo marta, mid waliba dembiye waa lahaaye. Ninkaas Mooshinka ma Muqdishaa la joogaa? Moshinku halkanba meenu ka iman karin oo aanu madi joogin. Dad dhintay oo la yeeshay baa jooga halkanba. Waa baalka sheerigareeya, baalka inaga kaxeeyo, inaga fogeeya. Maxamuud Xaashi Cabdi ama ururka Kaah, waxaa naga go'an mar haddii Muuse Biixi Cabdi ururadii noo furay, annaga waxay dhagaaya indhaaba nagaga rideen. Haddaa reerkaa tihiin waa laydin ridaya. Wax alla wax ka galay rididayada iyo diimahayaga iyo inaannu soo baxayno iyo inaannu degayno, bal idinku nimankan reer Wadani weydiiya ee gidaar kasta la taagan Kaah waa dhacaya. War hadda ha dhaco, ciidda ha hoos mare, bal idinkuna nabadgeliyo doorashada gala. Urur waa horseed inaadan, waa runta, waa runta, waan taageeraa ururkaa. Waaya, iyagoo doonaya inay danahooda noo dhex maraan oo nooga faa'iidaystaan, annagu haddaanu reer Kaah nahayna aan naf noo haynin. Haddaba Muuse Biixi Cabdi hadday gaadhayso talaan farayaa. Horta nimankaa wax mooshin ahoo noocuu yahayba tootalisba u soconayaa ma jiro. Dabaday cidna ha weydiinina. Maxaa Muuse Biixi Cabdi mid baan farayaa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, shantaadii sane waad dhammaysatay, muddo kordhina inaad helayso waa muqadis. Intaasoo kaa horraysa baa heshay, ha yaraata ama ha kuu badnaato. Doorasho horaad waddanka ka qabatay oo isa saar ah, inaanad faragelin Somaliland oo dhan baa marakaaga ah, maqshir iyo maqrib, inaad nabadgelisay oo aad guddoomiyaha baarlamaanka iyo 82-ka xildhibaanba lacag u qaybin karayso, oo iibsan karayso, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo waxaba qaadan karaysay iyagoo Kulmiye ka soo jeeda, aad se iskaa isaga diiddo, sharaftaada ilaashatay. Madaxweyne, waxaanu leenahay iyo dadka taageera xusbiga Kulmiye iyo Muuse Biixiba, war ururadii madaxweynuhu fur oo waa ku dhiiraday, waana ku garab taaganay, Allaha sharfana waa leenahay. Waxaanu leenahay, madaxweyne, sidaa doorashadii hore dhexda uga noqotay, doorashadaa ururadee socota ha ku ceeboobina, faraa kala bax. Kulmiye haddaad ku dadaali karto ku dadaal. Kulmiye haddaad ku dadaali karto, madaxweyne, ku dadaalo. Kulmiyadda isagoo sii dhacaya daawo kuma lihin, laakiin ummaddaa kale dhex u noqo, dhex u noqo. Annana ma ogolin in annagaa sida suunka nalala kaa dhaco oo la idhaaho Muuse idinma oggola, reer hebel way idin ridayaan, reer hebel idinma oggola. Dad wax uga 15-aba aanan garanayn iyo wax ururkayaga ka galay, wax danay noo wadaana aanay haba yaraatee jirin, nala maraya. Markaannu meesha fuullo kadib baanu idinka idin dhisaynaa. Muuse aynu xaadhnay, Muuse nala xaadha. Oo maxaa Muuse xaadhidiisa annaga nagu watay iyo godobtana walba annagaa saarnay? Waxaanu ka codsanaynaa Muuse iyo taageerayaashiisa iyo dowladda iyo wixii dhegaysanayaba kiliibka. Madaxweyne, doorashadii hore aysa saarka ahayd, Ilaahaygu og, sharaf baan inaba caadi ahayn baad kala kulantay adig iyo xusbigaaguba. Dhex baanaad ka ahayd, dhex ayaad ka ahayd. Daqiiqad kugumay qaadateen inaad guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkaba Kulmiye ka soo saarto oo aad Faratoon iyo nin kale aad wadataba keento, laakiin iskaabaad isaga diiddo, sharaf baad ka dooratay, xalaal baanaad ka ahayd halkaa, cid waliba waa isku raacday. Masead weliba tii lagaaga guulaystaba si sharaf loo aqbasha oo cid waliba yaabtaan lagaaba eegay, waayo khaladaad badan baa lagaa gudbiyey marka hore oo le ninkani waa nin adag, ma ogola, waa xadhig maran, waa sagsaag, waa waxbaa nalagu shubay edabdarro ah oo beena. Masaana mid walba ni waryeelkiiya naga taga, waryeelkiiya naga taga. Ilaahay guul buu nagala kulmiyey doorashooyinka. Waxaanu leenahay, madaxweyne ama taageerayaasha xusbiga Kulmiye, ilmaadeerayaal reer Kulmiyow, sida suunka reer Wadani nookin adeegsan maayaan annaga iyo baarlamaanka ururka ka taabacsan bele waatay ka qaadaan. Laakiin madaxweynaha iyo taageerayaashiisa waxaanu ka codsan lahayn, madaxweyne, sharaf labaad qaado.
Muddadaadii hore waa dhammaata, dambena cidna beryi maysida, sankaa nin walba u daloolo waad karoorsanaysaa, haddaad doontana waad sharaxanta. Madaxweyne, doorashada ururadee socota ee Somaliland oo dhex taal, Somaliland oo dhan dhex taale aad ku dhiiratay ee bannaankaa taalla ee aad halkaa u dhigtay dhexdaa, waa reer Kulmiyo ha idinka nabad gasho. Wixii dar Ilaahay u soo baxaya ha la soo saaro. Ilaahaygu og Muuse Biixi sharafaan inaba caadi ahayn buu qaadanayaa iyo taallooyin. Muddo kordhin aanu baryayn oo laba iyo hadday doonto loo laba jeer kordhinayana waa helaya. Ma baryaya taa, cidna aanaan weydiinayn. War muxuu yidhi ninkaasi? Afkaaga madhan aamusiye oo inaad ilka qurux badan baan leeya, maanaa af madhanba haya haya oo ninkaasi miyuu habaaraya? War ilkaa hayga daadin, waxay kan habaartamaya. War sheerigareeya, sheerigareeya, waa kuwii cawlcawlaaya geelay qabsadaan waayo, anigu waan garanayaa. Deedna waynu igu idhahaa xitaa waad ilkalaadahay. Haddaan ilkalaadahay miyaad ii gelinaysaa? Xitaa haddaan ilka beelo miyaad ii gelin lahayd? Eedaa ku tiri waan u gelinaya. Istakfirullah, eedadii maxaan ka duwa? War hablo waa iga nabadgelaya, hablo waa iga nabadgelaya. Aan iska wada hawshaada inaad. Haddaba waxaan leeyahay reer Waddani iyo ina Cali Dhurwaah oo ay dabada ku wataan oo dana ka leeyihiin, laakiin aanay naf u haynin. Annaga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi wallaahi baydaan sida suunka nala dhacayn. Hal xildhibaan oona taabacsanna wallaahi reer Waddaniyo adeegsan maysaan. Mooshin kastaa golaha baarlamaanka geysaanna wallaahi inaan biitaaya idinka qabsoomin. Annagu waannu isu warhaynaa cusbiga yaga iyo madaxdayadana waannu u warhaynaa. Kaah waa jeclaan lahaydeen inaad baarlamaanka yaga adeegsataan, marna mooshin u adeegsataan, marna sharciyaha golaha keentaan u adeegsataan. Ma dhacayso, ma dhacayso. Haddaba reer Waddaniyow talaan idin siinayaa. Gidaar kasta waan ogahay oo waxaad la taagantihiin kiina ila hadliya, kiina wax ii soo qoriyo, kiina ila xanshaashaqayowba. Kaah waa la ridayaa. Horta rididda mid baan idinka idhi. Horta Kaah 98% habeenkaa caawa ah yadaan doorashaba la gaadhin bannaankaasuu sii taagan yahay. Dowladda Somalilandna waa ogtay, Somaliland oo dhanna way ogtay, waana xusbiga hoggaaminaya. Haddaba rididda iyo Habar Jecla ma is yaqaanin mise isma yaqaanin mise hadday noo cusubta? Horta haddaanu dhacno cirku soo dhowaan maayo, aanu dar Ilaahay u dhacno, dhicina mayno. Goob kastana commission baa noo joogaiyo munaaqibiin iyo ummad shirraban marka horeba oo dad kaambayndarrada ku horreeya u naho. Maxamuud Xaashi Cabdaa wata ka habgebigiisaba oo aabbii kaambayndarka Somaliland ayaa wata, 17 ku bilaabay siyaasad iyo kaambayndar ayaa wata. Annagoo ildheerina waa garab taagan iyo kumanaan hoosta fadhiya oo Somaliland oo dhan ka soo jeeda, aan cid ahayn, waa xisbi la wada leeyahay. Hadduu se dhaco dar Ilaahay u dhaco la caddeeyo marka tirintiisii la isu geeyo, annagu ooyi mayno, waalan mayno, ciyaalow dhiig noo shuba ma jirto, buuq kale ma jiro, odayaal iyo carruur marba TV la tubaa ma jiro. Ilaa 1960kii baanu soo dhacayn. Adeel Michael Maryamo shilin wax waliba iska kaaya raaceen ayaa labada rug dhulka dhigay 1960kii. Miyaa jirteen reer Waddaniyow xilligaa? Ma taqaaneen?